Astaan waxaa noo lambarkaas sagaalaad iyo kursigaas waan u jeedaa, waan waxa ii sheegay tig waa saaray.
Si fiican.
Haddaa ku aragto Madalsan iyo kursigaas baa haddaaba aragto waana kursigaas Madalsan ay ka micno tahay.
Iyadoo 25-ka bishan oo maalmo qura ay ka harsan tahay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, ayaa urur siyaasadeedka Madalsan waxa uu sii xoojinayaa ololihiisa golaha, iyadoo bulshada degmooyinka ee heysta kaararka codbixinta ay ka codsanayaan inay codkooda siiyaan maalinta doorashooyinka. Ururka ayaa olole ballaaran ka sameeyey degmada Shangaani, iyagoona dadka u sameeyey ballanqaadiyo.
Alxamdulilah, ururkan oo Madalsanne waa aadaan u taageersanahay, codkeygina xaggoo jiraa insha Allah.
Aan wato maarata kaarkayga ahay maarata codeynta.
Maasha Allah, kaarka codeynta.
Codeynta wataa, waan codeyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Codkaada inaad nagu taageertid urur siyaasadeedka Madalsan aad u codayso, marka soo dhowow.
Ururka siyaasadda Madalsan waa taageersanahay, codkaygana waa siinaa.
Marka waxaan rabnaa codkiina inaadna siisaan oo nagu taageertaan.
Madalsan insha Allah waa u codaynaynaa.
Ururada la diiwaan geliya lambarka sagaalaad ka galan. Astaan waxaa noo lambarkaas sagaalaad iyo kursigaas waan u jeedaa, waan waxa ii sheegay tig waa saaray.
Si fiican.
Haddaa ku aragto Madalsan iyo kursigaas baa haddaaba aragto waana kursigaas Madalsan ay ka micno tahay. Marka tigtaana moogaanin.
Insha Allah.
Aadaan u mahadsantahay.
Allahu tacaala, calaamadda kursi, calaamadda xisbigeena waa kursi, insha Allah saxa saari doontaa 25-ka bisha socota. Hay maamus.
Waxaan ku soo dhawaynayaa inaan codkayga maalin kastaan u diiqaayo.
Sax waay.
Oo mar kastan diyaar u ahay.
Oo 25-tana.
Oo 25-tana idin siinaayo.
Nambar 9 ugu jirnaa ururada kale, waxaa u baahanahay inaad noo saarto sax maalinta doorashada 25-ka bisha la yidhaahdo.
Ilaahayna gaarsiiyo. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah ururka dhalinyarada.
Walaal, waxaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan, lambarkeena 9 waaye, sumadeennana waxaa waaye kursiga. Waxaa kaa codsayna inaad codkaaga nagu taageerto. Maxaa ka leedahay?
Codkiina nagu taageeraa.
Shacabka ku dhaqan degmada Shangaani oo aad noo soo dhoweeyey waa ku mahadsan yihiin soo dhoweyntooda. Lambar 9-kii kursiga calaamaddaas sax saara.
Waxaa nagu doorataan caafimaad, waxbarasho, ammaano, cadaalad, wax walba insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay haddaannahay reer Madalsan, guri kaa dumin maayo, gaxal kaa dhibi maayo, qof gariifi ma doono, gargaar inaan u fidshaane jawayga go'aana, dadka gaajadu hayso inaan horumar gaarsiiyo oo aan la gariifin. Madalsan waa u go'aan, codkaaga ku xilbax.
Madalsan bes, waa mahadsantihiin.
Madalsan soo booqato, waana soo dhaweynaa aad iyo aad, dana waa siiyeynaa.
Madalsan ma jiri doonto qoys ee barkici doonto, ma jiri doonto Madalsan masaajid ee dumi doonto. Bulsha waxaan idiin sheegaa, codkiina siiya Madalsan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maantana soo booqdo xisbiga Madalsan. Waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, codkan ayagaa siinaynaa.
Ballantaan idinka qaadnay biidni Illaahi kariim waan fulin doonaa.
Waan ugu mahadnaqaynaa Madalsan inaa aan ku qayb qaadanno, aan la taageerno waxay rabaan.
Sumadeena waa kursigaas nambar 9 ayaa ka taaganahay, saxdaas aan rabaa inaad noo saarto. Kusoo dhowo.
Diyaar waa diyaar, wax walba diyaar waa 25-ka diyaar waa idin codanaya hadduu Ilaahay kala noqdo.
Codkaaga inaa nagu hiilisi iyo codadka badan oo dhalinyarada aad tihiin, maadaama deegaanka tihiin, inaa nagu hiilisaan waa.
Xisbiga Madalsan waana taageersanaa, waana taageersanaan.
Insha Allahu tacaala codkan waan isiin doonaa koley garabkiina.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaledan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.